بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 49aad oo qur-aanka ka mid ah, Suuratulxujuraati, qolalyaalkii suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatun, madiinay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 18 aayatan, 18 aayadood weeye. Suuraddaynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Suuratulxujuraat ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay sidii suuradihii qur-aanka aynu soo mari jirnaba, kelimo oo ku jirta ayaa loogugu magacaabay Suuratulxujuraat. Maxaa yeelay ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun ayaa noo imaan doonta. Waxay ka mid tahay qaacidadaheeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliga bacli kamida in lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku duleelsatay ka mid tahay. Suuraddan waxaa weeye waa suurad madaniya, inay madani ay tahay ijmaac ayaa lagu yahay. Suuraddaana waxay ugu horraysaa suuradaha lagu magacaabo almufasal, subax khamiisaad ayay ugu horraysaa. Waxaa laysku khilaafay tasmiyadatan, waa laysku khilaafay oo markaasi suuraddan laga bilaabo ilaa qur-aanka laga dhammeeyo suwartaas loogu magacaabay mufasal loogu magacaabay. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi sidaas waxaa ku badan fasalka ayaa ku badan suuradaha dhexdooda, maxaa yeele waa suurado gaagaaban, marka waxaa badan fasalkooda ayaa badan. Ama waxaa la yidhi dhammaantood ayaa wada muxkama oo nasakh kuma jirana waa la yidhi, laakiin sida hore ayaa raajix. Marka hadda meeshaan waxaynu ka bilaabaynaa subax khamiisaad suuraddii ugu horraysay oo suuratulxujuraada. Weliba hadda subax khamiisaad markii la yidhaahdo qur-aanka waxyaabo ugaga duwan yahay ayaa jira. Subax khamiisaad waa qur-aanka markii lagu khatimay, waxa uu ugaga duwan yahay qur-aanka intiisa kaleentood oo khawaasa oo iska leeyahay. Waxa uu ka warramaa isagu aakhirada ayuu ka warramaa, jannada iyo naarta iyo wixii ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta u diyaariyey iyo kufaarta ayaa sida badan looga warramaa, oo wacdi aad iyo aad u cajiiba ayaa suuradahan ku jira. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuqadimuu ha la hormarina qowl iyo ficil bayna yadayillaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wattaqullaaha alla ka cabsada, ina allaaha alla samiicun allih maqlaayo weeye qowlkiina, caliimun allih ku cilmila weeye ficilkiina. Waxaa lagu bilaabay suuradda tanaado ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta u naadinayo. Lafdigan yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddan 5 jeer ayaa lagu sheegayaa. Waxa loogu soo celcelinaayane sha'niga mu'miniinta ayaa aad iyo aad loogu qasdayaa. Maxaa yeele mu'miniinta waxaa la farayaa awaamir, waxaana laga reebayaa nawaahi ayaa laga reebayaa. Waxay nadiir la tahay ayaa la yidhi markaasi ay u dhigantaa khidaabaadkii ama hadalladii Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu kula hadlaayey oo yaa bunaya yaa bunaya uu ku celcelinaayey. Waxaa kaloo loo soo celinaya haa la yidhi si aan loo wahmin mukhaadabkan markaan dambe oo yaa ayuha aladiinada yaa ayuha aladiina aamanuu midda kaloo ka dambayso ama midda saddexaad oo lagu soo celinaayo si aan loogugu malaynin inuu mukhaadabku mid kale uu yahay, waa isla asagii lee weeye. Yaa ayuhannaasu hal mar ayaa lagu sheegayaa suuradda tan, waxayna noqonaysaa khidaab oo camimaayo mu'miniinta iyo kufaarta camimaayo. Maxaa yeele munaasabada ka ratibmi doonta ayaanu ku ogaanaynaaho ilaahay wuxuu dhihi doonaa innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa. Suuraddan marka waxay kulminaysaa aadaab oo daahiriye ah iyo mid baadiniye ah, awaamir iyo nawaahi oo daahiriye iyo baadiniye leh, oo mid muuqata iyo mid qarsoon leh, mid caama iyo mid khaasa, intaas ayay kulminaysaa. Weliba dadka caarifiinta meesha ay ka qaateen ee aadaabtooda ayaa suuraddaanu ay ka mid tahay, oo qofkii qabsadaa waxaa weeye uu maqaam ku gaaraayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuqadimuu ha la hormarina. Horay waxaan uga soo warrannay wax badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo waxaa imaanaya amar amase nahyi baa imaanaya, wax kale kama daba maraan weeye. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ahoo loo naadiyey ayaa waxay u suubadaan in wax la faro waxna laga reebo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofaan iimaan ku sifoobin wax fari maa ilaahay waxna ka reebi maayo. Marka hadde qofkii iimaan sheeganaya amarka ilaahay aan farsoomaynin, waxa alla ka reebana aanan ka reebaynin, aan ka haraynin, waxaa weeye qofkaasu qofaan maxalul khitaabba aan haynin. Maxaa yeele ilaahay iimaanka ugu naadinaayo qofka ku jiraahu qofkaas wuxuu noqonayaa qof waxaa weeye liibaanay oo haddana waxa weeye amarka ilaahay farsoomaayo wix alla ka reebana ka haraayo weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay laa tuqadimuu ha la hormarina, nahyi baa ku xigsaday. Waxaa laga soo qaatay qadima bimacnaa taqadama ah. Laa tataqadamuu ha la hormarina weeye biqowlin walaa ficlin weeye, qowl iyo ficil bayna yadayillaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Rasuulkoo ilaahay xaggiisa wax idinka soo gaarsiinaayo iyo alla wixii uu idin soo gaarsiiyey adinku waxa weeye shay ha kala hormarina, waxaan idankooda ahaynin iska ilaalsuu leeya ilaahay mu'miniinow. Wattaqullaaha alla ka cabsadowdha ilaahay, inallaaha alla samiicun allee maqlaayo weeye qowlkiina, caliimun allee ku cilmila weeye waxa aad falaysaan ilaahay caalimuu ku yahay. Ayadoo hadda waxa weeye naadadaanu ay caam tahay oo khitaab oo waxa weeye camimaayo uu yahay mu'miniinta dhammaantooda, haddana waxa weeye aayaddan waxay iska laheeday sabab nuzuulay iska laheedaa layidhi. Waxayna ku soo degtay dood dhex martay sayidinaa Abubakar asidiiq iyo sayidinaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhuma. Marka raggaas ayaa waxaa la sheegay inay ku murmeen niman la dhihi jiray Banuu Tamiim oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo doonaayey nin madaxa in loo sameeyo, ninkii madaxda loogaga dhigi lahay, oo waxa weeye nin la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis iyo Qacqaac ibnu Macbad, labadaas nin ayay ku murmeen oo ninna uu leeyahay Aqracaa laga dhigayaa madax, ninna uu leeyahay Qacqaac ibnu Macbad ayaa laga dhigayaa uu leeyahay. Saasay waxaa weeye labada sayd isku qabteen weeye. Marka hadda nimankan Banuu Tamiima rasuulka calayhi salaatusalaam saan horuu soo sheegnay waxay ka dalbeen nin ayaga ka mid inuu madax u noqdo. Abubakar Sidiiq asagu waxau dhahay ha looga madax dhigo ninka la yidhaha Qacqaac ibnu Macbad ou dhahay. Sayd Cumarna wuxuu dhahay Aqrac ibnu Xaabis ha looga madax dhigo. Labadooda ayaana warkaas isku haysta. Markaasuu Abubakar wuxuu dhahaa layidhi maa aradta ilaa khilaafii, Cumarow ma doonaysid ilaa aniga inaad khilaaftaad rabtaa. Sayd Cumarna wuxuu dhahay maa aradtu khilaafaka, Sayd Abubakarow khilaafkaaga dooni maayo. Markaasay doodeen baa layidhi ilaa sawdkooda oo kor noqdo oo aayadahan shantaahu ay ka soo degaan ilaa laga gaaraayo gafuuru raxiimun. Marka hadda Sayd Cumar qowlkiisa maa aradtu khilaafaka uu leeyahay, macnaha wuxuu ka wadaa maa aradtu mukhaalafataka weeye, khilaafkaaga anigu ulama jeedo, tacanud madax adayg ulama jeedo, hase yeeshee waxaan doonayaa in Aqrac madax laga dhigo inay nimankan ay u suubato, maxaa yeele aniga Aqrac baan wax badan ka ogahay, adigana sidaasu kuuma muuqato ayaan ka wadaa how dhahay mooyaane cinaad aniga markaasi kuu yeeli maayo. Marka arrintaasi markay dhacday ayaa waxaa weeye aayadahanu soo degeenoo ilaahay wuxuu dhahay ha la hormarina qowl iyo ficil ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda, oo waxaan idankooda ahaynin ha ku qowlina. Wattaqullaaha alla ka cabsadowdha ilaahay, in allaaha alla samiicun allee maqlaayo weeye qowlkiina, caliimun allee ku cilmila weeye. Sabab nuzuulka hadda ha ahaato Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar, laakiin hadda qofka muuminkaa isna waxaa laga doonayaa waxyaabo isaga hawadiisaa inuusan iska qaadanin, ayadoo kitaabki ilaahay sunnadii nabiga ay ag yaaliin, haddana waxaa weeye uusan ayaga ka fiirin, isla markaasna amba ayaga uu khilaafaayo. Taasi waxay anfinaysaa iimaanka. Laakiin asxaabu rasuulillaahi ayagu waxaa weeye marnaba inay rasuulka dhinac maran aysan doonaynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tarfacuuha kor yeelina aswaatakum sawdyaalkiina fawqa sawti nabiyi nabiga sawdkiisa ka korowdha ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tarfacuuha kor yeelina aswaatakum sawdyaalkiina markaad dhawaaqaysaan fawqa sawti nabiyi nabiga sawdkiisa ka kor. Walaa tajharuuha ula jahrina lahu nabiga bilqowli qowlka ula jahrina markaad la shawraysaan ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisa oo kaleentood libacdin barka kale uula jahraayo, bal duuna daalika ijlaalan lahu weeye. An taxbada lianlaa taxbada inaysan burin acmaalukum acmaashiinu aysan burin, wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayna. Rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimintiisu inay shay xaqa oo waajiba ay tahay ilaahay noo sheegayaa. Qofkii rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimkiisa ka tagana inaan ilaahay waxba ka aqbalayn oo camalkiisu baatil uu noqonayo oo camalkiisu uu buraayo ayaa alla noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ayadana waxaa weeye waxay ku soo degtay baa layidhi dad sawdkooda kor yeeli jiray cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayagoo ag jooga dad sawdkooda kor u dhigi jiray ayaa aayaddaanu ayaduna ku soo degtaa layidhi. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ayadoo markaasi la ta'diidinaayo asxaabta iyo wixii kaloo mu'miniin oo dhan, hadda sawdkan tii horay daba socotaahoo sida hadda aynu aayadda hore ku soo marnay Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar waxa weeye markay hadalkaas dhahayeen sawdkoodii waa kor noqday, nabiguna calayhi salaatusalaam meesha kama dheeraynin. Markii hadda aayadda ka dambaysane ilaahay uu ku ammaano dadka sawdkooda raaricinaayna isla ayagi weeye. Maxaa yeele markii ay gaartay rafcu sawdku in waxaa weeye uu xun yahay cinda nebiyi sawdkooda hoose u dhigeenaa leeyihi markaas wixii ka dambeeyey. Maxaa yeele dadkaas waxay ahaayeen dad ayagu qaadanaya wixii ay horay ka maqlaanba oo aan marna ka takhallufaynay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tarfacuuha kor yeelinow dha ilaahay aswaatakum sawdyaalkiina, sawdkiina kor ha u dhigina ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii aad dhawaaqaysaan weeye ood warramaysaan fawqa sawti nabiyi nabiga sawdkiisa ka korow dha ilaahay. Sawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam sawd ka koreeya ha ku hadlinow dha ilaahay markii nabigu uu hadlaayo. Walaa tajharuu ha ula jahrina lahu linabiyi nabiga bilqowli qowlka ha ula jahrinow dha ilaahay markaad la shawraysaan masalanba ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisaoo kale libacdin barka kale ula jahraayo, bal duuna daalika ijlaan lahu weye sawdkiina hoosu dhiga weye idinkoo rasuulka calayhi salaatusalaam weynaynaysin weeye. Oo iska ilaalisaa la leeyahay inaad aswaadiina kor aad u qaataan weeye oo xad aad gaarsiisiin ee markaasi nabiga calayhi salaatusalaam sawdkiisa ka saraysa weeye. Waxaa la rabaa rasuulka calayhi salaatusalaam sawdkiisa iyo kiina kiinu inuu hooseeyaa la rabaa. Haddana waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam isagoo saamid ahoo aamusan haddaad aragtiin sawdkiina kor ha u dhiganaa leeyahay, sidaad maaragtay dhexdiinna aad u qaylisiin ood adinku markaasi dhexdiinna aad isula hadashaan weeye. Aadaab aad iyo aad weyn weeye. Waxaa weeye inay diinta edeb ay ku dhisan tahay ayaa laga qaadanayaa. Saan hadda idinsoo sheegnane ragga curafadaahu meesha ay wax ka qaateen aayadaha kan weeye. Walaa tajharuu ha ula jahrina lahu linabiyi nabigow dha ilaahay bilqowli qowlka ha ula jahrina. Nabiga calayhi salaatusalaam ilaahay waxau tacliiminayaa ou ta'diibinayaa ummadda ummatul maxamedka oo nabiga rumaysan ayaa la ta'diibinayaa sidii rasuulka calayhi salaatusalaam ay u weynay lahaayeen oo u tacdiimi lahaayeen oo u edeb qaada lahaayeen. Ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisa oo kalowdha ilaahay libacdin barka kale ula jahraayo. Maxaa yeele taasi nabigu calayhi salaatusalaam inuusan ummadda la mid ahaynin ayaa ilaahay taas ku caddaynaya. Maxaa yeele adinka saad isula jahraysiin oo kale ha ka dhiginaa layidhi. An taxbadda makhaafata an taxbadana waa dhigi kartaa inay burto cabsasho laga cabsanayo daraaddeeda, amase karaahiyata an taxbadda inay burto kaasho la kahanaayo, ama liallaa taxbadda inaysan burin acmaalukum acmaashiina aysan burin, acmaashiina aysan burin. Wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna aydaan garanayna. Marka waxaa weeye haddii rasuulka calayhi salaatusalaam la tacdiimi waayo meesha waxaa ka dhalatay in camalkiiba uu buraayo oo qofkaanu cibaadadiisii ay baadilba ay tahay oo waxba aysan ka jiraynin. Marka hadda si kasta kayfiye kastoy ku timaado ciddii rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimkeeda laga waayo oo nabiga calayhi salaatusalaam uu la weynaa waayo camalkeeda ayaanba ilaahay aqbalaynin oo camalkeedaaba buraayaba. Maxaa yeelay ilaahay halkan saas ayuu ku leeyahay haddii rasuulka calayhi salaatusalaam la tacdiimi waayo oo amarka ilaahay la qaadan waayo in meeshaas camalkiiba uu ku buraayo weeye. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa yaquduuna laabaaya aswaatahum sawdyaalkooda cinda rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa agtiisa ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay aladiina kuwa weeye imtaxana allaahu Alla ou jarribay quluubahum qolaabtooda litaqwaa taqwa uu ku jarribay. Dadkii markaa amarka Ilaahay qaatay subxaanahu wa tacaala, wixii Alla ka reebana ka haray oo nabiga calayhi salaatusalaam tacdiimiyey, na aayadahanaa ku soo degay. Oo waxa weeye waxay ku soo degtay aayaddan iyadane fii man kaana yakfidu sawtahu cinda anabiy sala allahu alayh wasalam, dadkii hadalkooda raarici jira hoos u dhigi jiray markay rasuulka ay joogaan calayhi salaatu wasalaam, sida hadda Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar hadda aanu soo marnay iyo keyrkooda oo asxaabta ajiladahay ah, iyo qof kasta oo mu'mina oo rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimkiisu qalbigiisa uu ku wen yahay. Markaasuu dha Ilaahay ina aladiina kuwa yaqulluuna laabaaya aswaatahum sawdyaalkooda laabaaya cinda rasuulillaahi ilay rasuulkiisa agtiisa ayagoo ka edeb qaadanaya, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye imtaxana allaahu alla oo ku jarribay quluubahum laabtooda litaqwaa taqwada uu ku jarribay. Dadka nabiga calayhi salaatusalaam tacdiimiya Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin dad qalbigooda iimaan lagu jarribay oo Ilaahay uu ka soo daahiriyey. Maxaa yeelay iimaankii aanba suurtagelaynin haddii la waayo tacdiimka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lahum kuwaas waxaa u sugnaatow dha Ilaahay makfiratun dhaafid oo dembigooda la dhaafo, iyo wa ajrun ajir ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, ajirkaasoo cadiim oo weyn. Lahum waxaa u sugnaatow dha Ilaahay makfiratun makfiru Ilaahay dhaafid. Hadda rasuulka calayhi salaatusalaam markii la tacdiimiyey maxaa ka dhashay? Horta waxaa weeye qalbigaas qalbi taqwa ay ku dhalanaysa weeye. Qofaan rasuulka calayhi salaatusalaam aan tacdiiminaynin qalbigiisa iimaan ku dhalan maayo, taqwana ka imaan mayso. Haddii arrintaas uu helane haddana dembi dhaaf buu helay iyo markaasi janno. Lahum waxaa u sugnaatow dha Ilaahay makfiratun dhaafid dunuubtoodii loo dhaafaayo, iyo wa ajrun ajirow dha Ilaahay ajirkaasoo cadiim oo weyn, kaasoo jannadii ah weeye. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yunaaduunaka kaaga naadinaya sayidka Maxamedkaahu min waraa'i alxujuraati qolalyaala gadaashooda kaaga naadinaaya, aktaruhum badankoodow dha Ilaahay kuwaasu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Aayaddan ayadana waxay ku soo degtaa layidhi wafdi oo yimiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa yimiday wakti oo waxaa weeye waqtu dahiiraha oo duhur oo maalin weyna, nabiguna calayhi salaatusalaam gurigiisa uu ku jiray ayay u yimaadeen. Markaasay ku qayliyeen. Dad waxay ahaayeen jufaad ah oo waxa weeye qallafsan oo rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimkiisa waxba aanan ka ogeyn. Nimankaana waxay ahaayeen niman la dhihi jiray Banuu Tamiim la dhihi jiray ayay ahaayeen raggaanu. Sida waxaa weeye uu sheegay Mujaahid iyo rag kaloo mufasiriina, waxay aayaddaanu ku soo degtay yidhaahdeen acraabta oo Banuu Tamiim ay ku soo degtay. Waxaa weeye wafdi ayaga ka mid ahaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, masjidkay soo galeen, markaasay nabiga u naadiyeen calayhi salaatu wasalaam, qolalyaalka gadaashooda ugaga naadiyeen. Xujuraadkii waxaa weeye suuraddan lagu magacaabaye, maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam haweenkiisa sida badan masaajidka ayay ku wareegsanaayeenoo qolalkooda ay ku dheganaayeen, ayagoo dhahaayo hadalladooda ay ka mid aheeda ukhruj ilaynaa fa ina madxanaa zaynun wadamanaa shaynun, ayagoo dhahaayo Maxamedow noo soo bax, annaga ammaantaynu waa qurxan tahay, caydaynuna waa xun tahaye. Marka nimankaana waxay ahaayeen 70 nimay ahaayeen oo waxaa weeye u yimaadeen dad ayaga markaasi waxaa weeye laga qafaalay inay furtaan doonaayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam naa'im ayuu ahaye, waa hurdaayey wakhtiga waqtulqayluulada ayuu hurdaayey. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa markii sawdkooda la maqlaa laga su'aalay, kolkaasuu nabigu waxau dhahay hum jufaatu bani Tamiim ou dhahay, reer Banuu Tamiim nimankoodii qallafsanaay waayow dhahay. Haddaysan ahaa lahaynou dhahay dadka kuwa ugu dagaal badanse waxaa weeye dajaal ayaan maaragtay ku habaari lahay u dhahay inuu halaago. Hase yeeshee waa niman dagaalyahanaa, haddii waxa weeye ay wanaagsanaadaanne islaamkay waxu taraayaan. Waxaa kaloo layidhi waxay nimankaanu u yimaadeen ayagoo shafeeca u raadinaaya rag maaragtay aa la soo qafaalay oo niman la yidhaha Bani Cambar ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatusalaam nisou u xureeyaa layidhi, nisna waxaa weeye ayagaa furteenaa layidhi. Weliba waxaa la sheegay hadday sabri lahaayeen oyna markaasi nabiga ku qayli lahayn dhammaantood in loo xoray lahay idoon waxba laga qaadanin, laakiin arrintaas niska kale in ayaga cuquubo loogaga dhigay. Rasuulka calayhi salaatusalaam marka dadka aan tacdiiminaynin Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax magaratow ku tilmaamayaa. Maxaa yeele qofkii rasuulka calayhi salaatusalaam tacdiimkiisa maxalka Ilaahay gaarsiiyey aanan gaarsiinaynin, Ilaahay maxalkuu gaarsiiyey maba naqaanaba. Hase yeeshee waxa weeye inaan uun markaasi aan ku dadaalno oo aan sidii ijtihaadkeenna aanu nabiga tacdiimino ayaa shay layska doonaayo ahoo nalaka rabo ooba haddee Ilaahay amarkiisi ah. Marka Allah wuxuu dhahay ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga naadinaya sayidka Maxamedka ahow Min waraa'i alxujuraati qolalyaala gadaashoodow dhah Ilaahay. Xujuraatu nisaa'ihi weeye sala allahu calayhi wasalama. Qolalyaala gadaashooda kuwa kaaga naadinaya aktaruhum badankoodow dha Ilaahay laa yacqiluuna ma garanaanow Ilaahay. Waxay gartaan lama arkow dhah, waa wax magarata weeye. Fii maa facaluuhu waxay ku faleen maxallaka rafiic weeye, derajadaada oo sarraysa weeye, iyo wixii u munaasaba oo ah in la tacdiimiyo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam derajadiisa iyo maxalkiisa waxaa munaasab u ah tacdiim ayaa munaasab u ah. Ilaahay abuurtaana weyneeyey rasuulka calayhi salaatusalaam, addoomankiisana alla wuxuu ka dalbay inay rasuulka ay tacdiimiyaan ayaa laga dalbay. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam allana waa weyneeyey, addoomankana waa laga dalbay. Marka haddee tacdiimka nabiga la tacdiiminaayo waa mid ilaahay xaggiisa ka yimiday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walow goorow dha Ilaahay annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeenow dha Ilaahay, oo markaasi waxa weeye ay iska joogi lahaayeen xataa takhruja intaad uga soo baxaysid ilayhim ayaga xaggooda. Walow goorow dha Ilaahay annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeenow dha Ilaahay xataa takhruja ilayhim intaad uga soo baxayso oo iska kaa sugi lahayna qayli lahaynin, lakaana ayuu dha Ilaahay sabarkaas ayaa khayran lahum khayr badnaa lahay. Kaanada markaa isimkeedii maxduuf weeye, lakaana sabru weeye, lakaana sabarkaas ayaa khayran lahum oo khayr ahaa lahayow dha Ilaahay. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso weeye. Ilaahay waa kafuur raxiimo, qofkii ayaga ka mid ahoo tooba keena alla waa u dhaafayaa. Marka hadda aayaddan waxaa laga qaadanayaa waxa nabiga calayhi salaatusalaam maxalkiisa ay ku sameeyeen inay dembi aheeday. Maxaa yeele tacdiimis la'aanta rasuulka calayhi salaatusalaam dembi oon dembi uusan ka weynin weeye. Marka Ilaahay waxau dhahay haddii waxa weeye ay ku sugi lahaayeen taasaa u khayr badnaa laheeday. Ilaahayse waa kafuur raxiimo, hadday arrintaas ka soo noqdaan alla waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow in jaa'akum haddou idin yimaadow dha Ilaahay faasiqun mid faasiqa binaba'in khabar uu idinla yimaado fatabayanuu caddaystow dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow in jaa'akum haddou idin yimaadow dha Ilaahay faasiqun mid faasiqa binaba'in khabar uu idinla yimaado fatabayanuu caddaystow dha Ilaahay. An tusiibuu lianlaa tusiibuu inaydaan asiibina qooman qoom aadan asiibina bijahaalatin xaalaatiin kuwa ka jaahila xaalkooda oo fa tusbixuu aad ahaatiin calaa maa facaltum waxa aad fasheenow dha Ilaahay naadimiina kuwa ka shallaaya. Aayaddan ayadana waxaa weeye waxay ku soo degtay baa layidhi nin la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqbata ayay ku soo degtaa layidhi. Ninkan Waliid ibnu Cuqbata la yidhaahdo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa diray baa layidhi. Wuxuuna u diray nabiga calayhi salaatusalaam niman la yidhaahdo Banilmustalaq ayuu u diray si ninkaanu sika ugaga soo aruursho. Markaasuu ka baqay baa layidhi nimankii, maxaa yeele waxaa jiri jirta wakhtigii jaahiliyadii xaalad oo markaas si xun oo ayaga iyo asaga u dhaxaysay jaahiliyadii. Markaasuu soo laabtay isagoon u tegin. Markaasuu waxau dhahay rasuul allow nimankaasu sadaqadii sekadii waa diideen, weliba waxay u qasdeenay hamiyeen inay aniga i dilaan. Warkaas markuu dhahay nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu hamiyaa layidhi inuu ku duulo. Markaasay ayaguna ina maqleen ayay soo dabagaleen. Markaasay nabigu u yimaadeen ayagoo inkiraaya hadallada waxaa weeye ninkan uu ka sheegay, ayagoo inkiraaya ayay rasuulka calayhi salaatusalaam u yimaadeen. Markaasaa waxaa weeye warkii markaasi sidaas ayuu hadalkii ninkaas uu sheegay ayuu ku buray. Marka hadda haddii waxaa weeye qisadata nimankan ninkankiisa iyo raggaas haddii waxaa weeye lasoo gaabiyo sidaasay noqonaysaa. Haddii wax yar lagu darna ninkan la yidhaahdo Waliid ibnu Cuqbata, waxaa la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqbata ibnu Abi Mucaydaa la dhihi jiray. Waxau maaragtay akhuu Cusmaan ibnu Cafaan liummihi weeye. Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan ayuu walaalkiis xagga hooyada haw ahayaa layidhi. Arrintaana waxay aheedaan rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu u diray nimanka la yidhaha Banilmustaliq ayuu rasuulku u diray. Markii waxaa weeye waqcadii ayaga iyo rasuulka calayhi salaam dhexdooda ay martay oo nimankan waa kii dagaal lagu qabsaday, markaasi sidaas ayaa waxaa weeye loogu diray nimanka iyagoo muslimiina, ninkaanu asagoo markaasi waali noqonaaya oo sekada ka soo aruurinaaya. Marka asaga iyo ayagaa cadaawa u dhexaysay jaahiliyadii. Markii waxaa weeye qoonkii ay maqleen ayay waxaa layidhi la kulmeen baa layidhi. Markii ay maqleen baa layidhi in ninkaasu uu soo socdo way soo baxeenaa layidhi, ayagoo isdiyaarinaayo amarka rasuulka calayhi salaatusalaamna weyneynaayo. Markaasaa asaga shaydaan wuxuu ugu sheekeeyaa layidhi, asagaa shaydaan wuxuu ugu sheekeeyaa layidhi inay nimankaanu dilkiisaba doonayaan. Markaasuu ka baqayaa layidhi. Waddadiibuu markaasu waxaa weeye ayuu ku soo laabtay rasuulka u yimid calayhi salaatusalaam.
Markaasuu wuxuu dhahay nimankaasu sakadii waa diideen, waxayna damceen inay aniga idilaan. Rasuulku calayhi salaatusalaam waa caroodaa layidhi, wuxuuna hamiyaa layidhi inuu ku duulo. Qoonkii marka waxaa gaaray ninkii loo soo diray inuu ka noqday. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayay u yimaadeen. Markaasay waxay dhahen ilahi rasuulkiisiiow, rasuulkaad soo dirta waanu maqalnay, waana soo baxnay annagoo doonayn inaan la kulanno oo aanu soo dhoweyno aan karaamayno. Markay sidaas anagu aan samaynay, isla markaasna aan doonayno wixii naloo kaga soo diray oo xaqa ilaahiya inaan siino, waxaa ninka u muuqday yidhahdeen inuu isagu iska soo laabto. Waxaanu ka baqnay yidhahdeen markaasi waxa celiyo waddada ka celiyey inay yihiin warqad adiga kaa timiday oo markaasi annaga markaasi naloo kugu carooday. Ilaahayna waxaan ka meengelaynaa caradiisa iyo carada rasuulkiisa. Saas xataa markay dhaheen nabigu waa ku tuhmaystaa layidhi. Waxau dira nabigu Khaalid ibnu Waliid saxaabigii jaliilka ahay, Sayfullaahi almasluul, asoo ciidan wata si qarsoodiya. Wuxuuna nabigu amray calayhi salatusalaam inuu markaasi u dhakado ou iska qariyo. Marka waxau dhahay inakuurka u gesii nimankaas, haddaad Khaalidow ku aragtid wax ku tusinayo iimaankooda sikada ka soo qaadow dhahay, haddii aad ka weysidne waxa gaalada lagu sameeyo ku sameeyow dhahay. Sekadu say u sahlanayn saas weeye. Dadka sekada inay iska dhiibaan waajibay ku tahay, haddii kaleentood waa loola dagaalayaa. Khaalid marka arrintii uu sameeyaa layidhi, wuxuu u tegey baa layidhi iyadoo qoraxdu sii dhacayso. Markaasuu waxau maqlaa layidhi aadaankii salaada maqribka iyo cishow ka maqlaa layidhi. Wuxuu arkay baa layidhi ayagoo ku dadaalaya amarka ilaahay, sadekadiiu ka soo aruuriyaa layidhi. Wax uu ku arkay oo aan adeecid ahayna ma jirtaa iyo khayraa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayuu u soo laabtay, khabarkii ayuu u sheegay, aayaddan ayaa soo degtaa layidhi. Marka aayaddan culimmadu waxay yidhahdeen ishkaal wuxuu ka yimiday ninkan saxaabi jaliil hou ahay Cuqba la yidhaahdo, fisqina waa lagu idlaaqaa layidhi. Haddii fisqiga haddii gaal loola jeedane waa yimaadaaho fisqi gaalka waa layidhaha, fafasaqa can amri rabbihi markuu ilaahay dhahayo Ibliis waa kufriyay ahaaday, waama aladiina fasaquu famawahum naara kufriyay ahaaday. Marka see la leeyahay arrintan waxaa laga wadaa waxyaabahan Waliid ka dhacay dannigay ahaadaa layidhi. Waxaa marka ka ratimay khadaa layidhi. Taas fisqina waxaa loogu magacaabayay tanfiir, waxa weeye waa laga canaanaya ficilkan oo kale iyo inaan dib dambe aan loogu laaban. Marka hadda aayaddan waxaa laga qaadanayaa namiimada isku diradirada inay aad iyo aad shay u fool xun tahay. Haddana waxaa loo baahan yahay saaxiibkeeda in lagu celiyo. In jaa'akum faasiqun hadduu idin yimaadow dha ilaahay, fatabayanuu caddaystow dha ilaahay, oo ha ku degdeginow ilaahay beentiisa runtiisa kala caddaysta. An tusiibuu makhaafata an tusiibuu inaad asiibtiin cabsasho laga cabsanayo daraaddeeda, ama lianlaa tusiibuu qooman qoomow dha ilaahay bijahaalatin xaalatiin kuwa ka jaahilin xaalkooda, oo fa tusbixuu aad ahaatiin markii aad wax u geysatiin calaa maa facaltum wixi aad fasheen oo khada ah ood ku gefteen naadimiina kuwa ka shalaaya. Marka waxaa la rabaa warkii soo yeera in la caddaystaa loo baahan yahay, degdeg looma baahna, wax walba in lagu degdegnaa la rabaa. Casharkeen intaasuu ka egyahay, wallahu subxana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.